Gabadhaan dishay oo naloogu xukumay dil toogasho ah, ilaa haatanna aanan hayn dilkeedii toogashada oo nala warwareejinaya. Maxkamadda sare warqadii Nuux Jibraahil iyo odayaashii ay soo qoreen oo la yidhi waa laydinku soo wareejinaya, aan kuna soo wareejin. Waxaanu rabnaa dadka in la isku dhibaateeyo ma ahan. Gobolkan dadku nabad buu u baahan yahay, nabad la-aan in laga shaqeeya ma ahan. Waxaan rabnaa in nala kusoo wareejiya gabadhaas si deg dega. Annagu si deg dega baan rabnaa inaan gabadhaa u toogno 24 saac gudahood. Maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in nala kusoo wareejiyo. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in nala kusoo wareejiyo. Waxaanu rabnaa dee dadku inay dhib ay ka wada shaqeeyaan ma ahan. Haddii dhib laga shaqaynayo, qofku dadku dadkiisii dhintay oo qofkiisii si arxan darraa loo dilay oo fidiyoyo laga duubay oo la jarjaray, dee qofku waa ka danqanayaa. Maalin walba qof qofkiisii inuu layrsado, qofka yagiina uu god u hoydo ma ahan. Si deg dega in nala kusoo wareejiyaan rabnaa. Ta kale waxaanu leenahay taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, waxaanu ka rabnaa si deg dega inay hawshaa uga howlgalaan. Dadku waxay dhahaan hadhow maana ogeyn, maana maqal. Haddeer annagu baaq waxaanu u diraynaa in si deg dega ay hawshaa uga howlgalaan oo ay usoo dedejiyaan. Waanu codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa ka codsanaynaa. Warbixintayduna waxay qaabilsan tahay sida ay annaga noo dhibayso Saabiriin, dilka Saabiriin loo geystay suu noo xanuujinayo. Dee ilaa maalintay dhacday annagu wayna xanuujinaysaa. Qofku inuu xabsi isaga jira muhiim maaha. Qofkan waa la xukumay, dil toogashaa baa lagu xukumay. Dilkayga toogashadaa lagu xukumay in lagu wareejiyaan u baahana.
Wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waxa uu la dhashay Saabiriin. Sidii isagu uu sheegay, hadalkiisu waa gar. Wuxuu dhahay gabadhii Saabiriin dishay ee gabadha walaasha annaga aad dishay, maxkamadda waa inoo xukuntay, laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan xukun maxkamadda in la fuliyo, gabadhaas in nagula soo wareejiyo ayaan doonaynaa, isla markaan 24 sac gudahooda inaan toogano. Soomaaliya maxkamadaha ku yaalaan, si gaara kuwa gobolada, markii qof uu dilo isla markaana maxkamadda xukunto, maxkamadda waxay ku wareejisaa dadkii isla markaana ehelka u ahaayeen qofka marxuumka ah ee dhintay. Qofka waa lagu wareejinayaa, waxaa leeyahay qofka waa kana toogta, kadibna sidaasay ku tooganayaan. Hadday iyagu cafiyaan way cafiyeen, hadday iyagu toogtaan way tooganayaan. Maxkamadda xukun bay soo saartay, xukunkaasoo ah qofkaas inuu dil geystay, kadibna in la qisaaso. Soo marka wiilkan wuxuu leeyahay gabadha Hodan la yiraahdo waa la xukumay, waana loo xukumaye, ha nagula soo wareejiyo, weliba 24 sac gudahooda waa inay nagula soo wareejiyo. Haddii taa dhici waysan, wuxuu dhahay in buuq iyo qayli iyo dagaal dhaco ma qurux badno, laakiin buuqaas ayaa dhacayo. Waxaan rabaa gabadha ayada ah ee Hodan ah, saa ogsoontihiin waa la xukumay, maxkamadda isla markaana gobolka ayaa xukuntay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa u furnaa option ah in ay racfaan qaadan karto, laakiin markii la ogaaday ficilka foosha isla markaana ay geysatay iyo gabadha dhibaatada intay la ekeyd, baa waxaa la diiday inay racfaan qaadato. Inta badan waxaa la dhahayay sababaha loo diiday, maxkamadda lacag tiro badan la siiyayo, waxaa la dhahay gabadhaas kiiska dambe ha qabanina oo waxaa jiro dad isla markaan la qaranayo oo kiis ku lug leh. Sababta waxa weeyaan gabadha ayada ficilka ay geysatay iyo qaabka u geysatay wuxuu ahaa qaab ugub ku ah dadka Soomaaliyeed. Weli ma aysan dhicin cadad noocaas oo kaleeto ah. Waan aragnay in nin xaaskiisa uu gubo. Tusaale, kiiska Hodan waxay xoogaha meelo iska shabahiin kiiska Siida Cali iyo sidoo kale gabadhii Allah u naxariistay ahayd Luul Cabdicasiis, laakiin kiiska xoogaha meel loo raaca ayuu lahaayo. Ninka ficilkaa geystaa ficilkaa fool xumaadee, wuxuu ku doodayey anigu waa maseersanaa oo xaaskii sidaas sidaas ay tiri, laakiin ilaa haatan lama garanayo. Hodan gabadha si arxan daran ayay u dishay, laakiin sababta u dishay Hodan ilaa haatan lagama hayo. Saabiriin anigaa dilay, sidaa iyo sidaa iyo sidaasa u dilay, waxaas waxaasa oo sabab ah inaan dilo, weli lagama hayo. Taa marka waxay kutusinaysaa in arrintan ay tahay arrin aada u dheer Oo shabakad ah oo haddii baaritaan lagu sameeyo dad tiro badan lasoo qaqabanayo. Si marka dadkaa loo soo qaqabanin, dadkaasaa waxay bixinaa dhaqaale ah. Dee maanta kiiskan waxaa loo soo qabtay Hodan, Hodan ha loo toogto oo kelix ah, waa intaas ah. So racfaankii baa loo diiday baa la yidhahda gabadha ayada waxaa la racfaan ma qaadan karto oo dembiga ayadaa geysatay, dembigaas ciqaabtiisay maraysaa, waa la wadayaa, tiirkaa la geynaya, kadib waa la toganayaa. Yaa la toganayaa? Hodan oo kelix ah. Laakiin kiiskan wax badan baa ku dugan oo ah in dad tiro badan ay ka dambeeyaan, dadkaasaana diidan in micnaha la ogaado sirtooda iyo olojeedas markaa laga leeyahay. Waan jeclaan lahaa anigoo maamulka Puntland ka codsanaya, si gaara madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdullaahi Deni, in kiiskan baroto la ogaada. Arrintaas waa arrin u baahan baaritaan. Gabadha ayada ah, marxuumadda ah ee dhimatay, cadaalad ayay u baahan tahay. Cadaaladda u baahan tahay Hodana keli ah ma ahane, muuqaalada la duubayay, cidda loo duubi jiray, waxaas in la ogaadaa muhiim ah. Laakiin waxaasaa la qaranayaa muuqaaladaas cidda loo diri jiray, gabadhan sidaa waxaa loogu galay, waxaas jirdil waxaa loogu geystay, waxa jirkeeda loo bedelay, waxa gabadha intay farmashiyo tagtay usoo gadatay clovis oo nabarada gabadha ku yaalaan, mar kasta ay busku rabaan nabarada intay xiratay gloviskay ka fifiiqi jirtay. Waa kastoo baryo gabadhaas meelaha nabarada ka gaareen laga geystay oo boogta micnaha dee boogto haddii xoogaha ay hesho dhayitaan iyo taxadir haddii lagu sameeyo qofkaasi, dee meesha ayada ah boogta ku taalo maqaar bay yeelanaysaa ama waxaa fuulayo halkii waxa kastoo fuulay bay kasii qaadi jirtay ilaa gabadha marka dambe hilibkeeda uu gogo'o. Waxaa intaa kaaga sii dheer ciqaabta kale, hadday noqoto mid shaqe iyo haddii kaloo mid kaloo intaba u geysan jirtay. Soo marka war arrintaa ayada ah yaa dhaysanin. Wiilkanna wuxuuba taagan yahay, haddayba saa tahay oo cid kale kiiska loo soo qaban waayey, waxba aan haynin, tan yaana dhaafinin oo Hodan ha nagula soo wareejiyo, aan toogano. Hadda qoyska marka gabadhii Saabrin ahayd waxay qabsadeen 24 sac oo ay doonayaan in maamulka Puntland, si gaar ah gobolkaasi iyo madaxda, inay ku wareejiyaan gabadhaas Hodan ah qoyska islamarkaana Saabiriin. Waxaa marka laga yaabaa saacado kadib ama 24 sac gudahooda inaan aragno gabadhaas oo la tooganayo. Sababta waxa weeyaan choiceka maanta waxaa iskale xabsiga gabadha ugu jirto qoyska Saabiriin, ayaga unbay maanta u xiran tahay, waqtigay doonaana waa ay dili karaan, waa sida sharciga ah islamarkaana ku qoran buugga kadib markuu xog ka dhacay. Intaasaa saaxiibayaal arrintaa kasoo kordhay, intaasaan dooni inaan la wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, waxaan idinka tegaya anigoo Masraye ah, sidaa iyo amaana Allah.